Bahda warbaahinta Soomaaliyeed ee halkan ku kulansan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta, maamulayaasha, milkiilayaasha iyo howlwadeennada xarumaha madaxa bannaan ee warbaahinta Soomaaliyeed, wakiil wareedyada wakaaladaha wararka caalamiga ah ee fadhigoodu yahay Muqdisho, ururada saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan. Galabta oo ah galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2024, waxaan halkan u joognaa aniga iyo asxaabta garbahayga taagan ee aan horay u soo magacaabay inaan ka jawaab celinno wax lagu sheegay golaha warbaahinta qaranka oo shalayto dhawaaqay, inaan si mas-uuliyad leh oo runta ah uga fal celinno haddii Alla yidhaah, ugana jawaabno. Waxay sheegeen in ay la kulmeen madaxda ama hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Ma jiraan wax warbaahin madax bannaan ah oo ay la kulmeen, sababtoy tahay warbaahinta hadda codkaani ka baxaayo iyo farriinteennaan waa warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho saldhigga ku leh kuwa ugu waaweyn. Wejiyada hortiinna ka muuqdana waa mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas. Cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan, taas waa beeninaynaa. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees, dibadda iyo gudahaba, inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid naloo kaga been abuurtay. Waana ka filayna been abuur iyo dhaqan xumo intaas la eg, sababtay taa Soomaalidu waxay tidhaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas-uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay, uga jawaab celinay ee qaabkay ku yimideen, meelna aan ka istaagin. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo wasaaraduhu ay hoos yimaadaan ama hogaamiyaha golaha xukuumadda ah. Waxaa dhibaatadan geysanayana ay yihiin wasaarad ka mida wasaaradihiisa iyo wasiiro ka mida wasiirada isagu uu soo magacaabay, waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga dacwoonaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay: mudan ra-iisul wasaare, arrintaasi nama qabato. Afka warbaahinta Soomaaliyeed iyo talo warbaahinta Soomaaliyeed meesha ma yaallaan intaba. Arrintaas horena waa uga hadalnay. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan markhaati ka noqon dagaal warbaahineed oo dalka ka bilowda oo warbaahinta dhexdeeda ah oo dowladda warbaahintuna madaxa bannaan ay isaga hor yimaadaan. Arrintaas inaad il gaara ku eegto, mas-uuliyad si mas-uuliyad lena aad si ficil leh arrintaas wax uga qabato. Waxaan rabnaa inaan u baaqno sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay: mudane guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed. Dhibaatada intaas la eg ee hoostaada ku dhacaysa oo wasiiradii inaad adigu la xisaabtanto aad xaq u laheeda ay geysanayaan iyo wasaaraddii warfaafinta oo afkii dalka isku sheegaysay inay maaragtay sidaas u dhaqanto, waxaan codsanaynaa arrintaas adiguna mas-uuliyadda kaaga aadan in aad ka qabato. Waxaan caddaynaynaa in dhowaan aan mar dhow la kulannay guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha warfaafinta, u gudbinnay cabashadeenna iyo talooyinkeenna si qoraal iyo ooralba ah, ay na soo dhoweeyeen, nalana hadleen, ballan qaadeenna inay wax ka qaban doonaan. Waxaan u arkaynaa inay yihiin dadka ayagu xaqa u leh ka mas-uuliyad ahaan inay arrintaas wajahaan kana falceliyaan. Falcelintoodu waxay noqotay inaysan nagu soo noqon, waxayna dhashay inay dhiiranaan ka sii qaadaan oo nimankii aan awal magacaabistooda ka dagaalamaynay ay shir jaraa'id qabtaan oo ay hadlaan oo ay annaga nagu been abuurtaan. Taas waxaan u aragnay dhiirigelin uga timid golaha warbaahinta, nimanka baarlamaanka, nimanka u qaabilsan, guddiga u qaabilsan arrimaha warfaafinta, inay sii dhiirigeliyeen oo dhibaatada jirta ay sii cayiliyeen. Ugu dambayn, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay: mudane madaxweyne, waxaa lagu igmaday.
Inaad tahay isku haayaha hay-adaha dowladda, shacabkan adaa u dhaartay, mas-uuliyaddooda qaaday, laguguna og yahay. Taariikhaana qormaysa, taariikhda qormaysa iyo tilkal ayaamka socda inaadan wax aan fiicnayn uga tegin. Bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo ku soo shaqaysay marxalado kala duwan, xilli jabhadeed, xilli qabiil, xilli hogaamiye kooxeed, wax kasta ku soo shaqaysay, maanta adaa nasiib u yeeshay inaad joogto, inaadan uga tegin bam la dhex dhigay oo wasaaradda warfaafintu ay soo dhex dhigtay, lagana yaabo sidaan hadday ku sii socoto inuu ku soo noqdo dowladda laftirkeeda. Ma rabna in wax laabaan. Waxaan codsanaynaa in warkeennaas wax laga yidhaah, si mas-uuliyad iyo ficilana wax looga yidhaah haddii Ilaah yidhaah. Hadalladooda waxaa ku jirtay inay codsanayaan warbaahinta Soomaaliyeed inaan weriye la xiri karin, in ayaga looga soo dacwoodo, in dowladdu hadday tallaabo ka qaadayso weriyaasha ayaga loo yimaado. Taas waxaan u aragnaa shaqo ay abuuranayaan ayagu laftirkooda oo ay abuurayaan dhibaato hadda ay weriyaasha ay mission u abuurayaan. Marka aad u mahadsan tihiin. Waxaan codsanaynaa madaxda aan u baaqnay inay arrinteenna wax ka qabtaan. Qoladan ambadka ah ee sheegatay mas-uuliyad aysan qaadi karina, raallina looga ahayna, inay laftirkoodu dadkooda dhinac ka raacaan oo ay dhulka dhigaan waxa ay la cararayaan. Aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.